Anigoo Gooja Cadde jooga, xabad ku jira baa la shirqoolay, shirqool baa lee dhigay. Markii aan arkay inaan shirqool ku jiro, shirqoolaan hayna, waan hadlay. Shirqoolkii markaan fashiliyena, afcad waxaa laygu yidhi ciidanka qaranka ruqsaad ka tahay. Waxaan u tegey taliyihii, maxaan ku lahay, Gooja Cadde ee aagga bari, waa Cali Barre. Ninka dembiga iga galana waa Doolaal ninka la idhaahdo ee qaybta 31aad. Waxaan u tegey Cali Barre 16kii bisha ayaa anagu ciidanku isagoo jabay oon 16 ninoo keliya ku soo hadhnay, nin seven sabanlaa iyo gaadha shiikaa iyo aanu bikaamsatay. Aan ciidankiiyo jabay soo hadhnay, cadowgeena hortaagay oo halkan laba dhigayo, maxaan ku wadaayey, gurmadka ayaa ninka Doolaal la idhaahdo oo na wanjaloona shirqoolay baa intuu nagu soo noqday buu igu yidhi, waar adigu kaagani maxaa halkan idin dhigay ayuu nagu yidhi idin reebay. Waxaan ku yidhi, waar cadowgu waa kaasoo gawaaridii waan ka wada gubnay, cadowgii gawaaridii waan ka wada gubo, waa kuwa halkaa taagan, waxaan ku soo qabannana ma hayno, meydkiibay ku dagaalamayaan, gurmadkiiba laba dhigayaan. Waa dhamaansaar, waa 16kii bisha shanaad 2023. Ciidanka soo celi, annagaa rasaas noo kan. Wuxuu igu jawaabay, baan ku jiraa qorigay afkiisa rasaas baa ka socota, waana sii jeedaa, wuu dul taagay isaguna wuu daba taagan yahay. Wuxuu igu jawaabay, kaagani shantaa bilood dagaalku socday ku dhiman weyday, xabaddii socotay waa kow, tii cadowga ku dhiman weyday, taa maanta kugu socotana ku dhiman weyday. Waxaase laakiin kuu sheegayaa kaagaasoo kale sharcigaa lagu dilaa, xagga kale loogu daaba. Waan xanaaqay dabeetana qorigaygii bikeemkan hiyo 50 buu igu sii taagan, silsiladaa kusoo jeeday, ciidankan qorigii kuwada qabteen ka daaya. Markaan maskaxdeydii, markii sakinadii yareed maskaxdeedu waxay wareejisay, maanta kan haddaan dilo in maxaan ku radaayey qarankaygu baaba'ayo, la odhan maayo Janan baa caada qaata ahaa, ee waxaa la odhanayaa askarigaa dilay unbaa caada qaata ahaa. Kow, markii maskaxdeedu waxay wareejisay, way fikirtay, war ninkaa haddaad disho ceebtiisa adaa dusha kaa saarantay, ceebtu aday dusha kaa saarantay, ceebtaa maanta isugu leeyahay adaa la wareegi doonaa. Waa kow. Waa laba, taariikhday kuu geli doontaa ninkiina adeerkii dilay isagoo dhibaatadii dilkaaga ka shaqaynaya. Waa saddex, waxaad u dhimanaysaa waa kan, waxaad u dhimanaysaa ay xabaddu kugu socotaa waa kan difaaciisa. Waa sax, markaad kan disho qabiilee dabada ku haysaa baashi, qabiil baynu ku dhisannahay, qabiil bay dabada ku haysaa. Waxay noqon doontaa in madaxa laysla galo, waxaad u dhimanaysaa meesha ka baxaanay baaba'aan. Dabeetana qorigii waan ka sii jeediyo, gaadhi horteeda taagnaa cadowgaan kusii jeediyey. Ciidankiina waxaan ku uri qoryaha ka dhiga. Abaanduulihii gutada sideedaad baa maxaan ku raday rasaas noo keenay, tii baan ku dagaal galnay, ciidankii soo celiyey. Saasay ciidankii ina jabaan kaga hor istaagnay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baana jabi lahaa. Maan jeclayn inaan halkan ka hadlo oon xaqiiqada ka sheego, balse laakiin dab baa keentay. Markii dagaal layga dan waayey, markaan ciidankii uga imid, markii la shirqoolay, markaan gurigayga iska tegey, markii layga daba yimid ee bini'aadan wax kasta oo lagu dili karo lagu sameeyey, anigoo awooday inaan iska dhiciyo, anigoon xiniyo u waayin, anigoon xoog u waayin, anigoon xeelad u waayin, rag baa layga dhex sameeyey ciidankii. Leeridinku noo daandaansada ciidan ka mid a. Way dhacday 2023kii, 2023kii bishii toddobaad 16keedii, goor habeennimaanoo gaar haya ayaa ragala dagaalameen ciidan ka midii. Saacaddaydina tahay waxaa lanoo geeyey isla isagii oo taliya qaybeedkii halkii maxaan ku dhahay ku jira, oo qaybtii weliba aan qaybtiisii aan qaybtu hayn, taliya qaybeed imu hayn, taliya urur imu hayn, taliya guutana imu hayn. Qaybtaasa laakiin lana dul keenay si sharci daraa lanagu dul keenay waa qaybtiina Cambaashe, waa qaybta toddobaad, isaguna qaybta 31aad, isagana goortaana la jooga. Isagii baa la horgeeyey, gartayda la qaado. Anu dacwad baan u socdaa, markaa iska daacad baan hay, qorigaygana waa iska dhigay. Haddaan ogahay shirqoolin lagu socdo oo laisleeyahay waa lagu shirqoolaya, halkaasaan kaga dhufan lahaa. Waxaa dhacday dabeetna isagii baa lanoo geeyey, wuxuu la soo istaagay eeganaygu dhala mabaar karaba, sada ku xidha, saara gaariga, wax dacwadan ka qaadi karaya mabaar karaba isaga. Waa sax baan ku dhaha, anuu Ilaahay baan ku hadhay, soco. Halkii uu iga xidhi lahaa maxaan ku wadaayey, ilaan waxaa nin bar bulsha isticmaalaya.
Nin haddii la idhahdo Dhulbahanti ka godobaysan dee, marka runta xaqiiqada laga hadlayo, dhul Dhulbahanti ka godobaysan ayaan hay. Halkii maxaan ku dhahayay uu iga gelin lahaa Gooja Cadde oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland joogo, ama uu oog iga keeni lahaa, wuxuu igu xidhay Samakaab. Markaan arkay ciidankii staafkiisa ahaa, waxaan ku uri: "Waar heedhe, waan shaqoolanahay, ninkaasina waa shaqoolada aragtaan, balse laakiin tayada aad arkaysaan dulmigaa uga gelayo dalkaa ku dumi doono ogaada. Dulmigaa layga galay dalkaasi wuu ku dumi doonaa ee ogaada." Ninkaasi wuxuu ka shaqaynayaa dilkayga, wuxuuna doonayaa inuu mid Dhulbahanta ka mid yahay ciidanku markii dagaal Gooja Cad ka socda, Laascaanood ka socda, in markuu dagaalka ka dhaco ragga jooga, maxaan kula qaybta, maxaan ku dhahayay, toddobaad ay weliba jooga, maxaan ku dhahayay, Samakaab, waa rag ka yimid, maxaan ku dhahay, dhowaan Laascaanood, iyagu qorshe ay soo dhigan noocaas ah. Aduu waan hadlay, halkan ka sheegi maayo imiga, waan hadlay. Hadalkii shirqoolkii baan kaga badbaaday. Ninka sharafta leh iyo karaamada leh ee ibadbaadiyeyna aan dartii u noolahayna waxa weeye Mahad Cambaashe radiallahu canhu, Ilaahay raalliha ka ahaado. Waa Mahad Cambaashe kii aan adeerka ii ahaa, aniga aan adeerka ii ahaa ee tolka ii ahaa. Lacag buu ku qaatay dilkayga, lacag buu ku qaatay dilkayga. Ina Cambaashina way badbaadiyey. Ina Cambaashe madaxiisaan u noolay. Markii maxaan ku dhahayay la soo daayey subaxnimadii, wuxuu iila yimid 16 cisho markaan ku xidhnaa Samakaab, wuxuu iila yimid, maxaan ku dhahaa, waraaq. Wuxuu igu yidhi: "Tag Gooja Cadde." Dabeeto Gooja Cadde markaad tagtana Hargeysa toos tag. Waa kii aniga dilkayga ka shaqaynayay ee xidhay. Cidi iguma iman, madaxii iguma iman, cidi imay soo dayn, cidina igamay qaban. Xaq waxaanu lahaa in layga qabto dee. Waan hadloo, miidhiyaan ka hadloo, codkaygii miidhiyuhu yaallay in layga qabtaan xaq u lahaa dee. Mahad Cambaashe isagu waajibaadkiisu wuu gutay. Faysal Cabdi Bootaanna radiallahu canhu iyo waajibaadkiisu waa gutay. Balse laakiin ciddaad, maxaan ku dhahay, waajibka ahayd reer Somaliland ba ahayn kama hadlin. Kuwa madaxdiina waa kuwa ka dambeeyey ba shaqoolka, iyagoo markaa doonayey inay isku dhuftaan ciidamada iskana hor keenaan, oo markaani goobtaa laygu dilo in ciidankii qaranku madaxa isla galo. Sababtay doonayeen taasaad. Waraaq buu ila yimid, waraaqdii uu ila yimid wuxuu tag Gooja Cadde, taliyaha aagga barota Hargeysa tag. Dabeetana waxaan markaa u haystaa dee in, maxaan ku dhahayay, filku dhammaaday, waan beddel ahayba, Hargeysa beddel u ahay. Gooja Caddaantkii waxaa lagu ruqsaatay Cali Barre wuu joogaa, ma dhiman, wuu noolay. Ruqsaatay qaar waybay aflagaadeeyeenba, qaar iyaga ka midii waabay aflagaadeeyeenba, iyagoon awood iyo sharci midtoona u lahayn inay aflagaadeeyaan, xuquuqna aanu lahayn. Aniguna aan noloshooda iyaga mas-uul ka ahayn, futadooda ilaalinayo. Waabay aflagaadeeyeenba qaar iyaga ka midii, Kabraan Cali Samir leedhaayo. Waxaan ku uri: "Taliye, dembigaasaa laga galay oo Faysal Cabdi Bootaan baa jooga, waxaa jooga, maxaan ku dhahayay, ku dhukuranoo dee nooca qaranka ku hoos dhuuntee dalkan baabiinaya, cadowga ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jabiye ah oo Cabdikariin la idhaahdo, oo taliyaha isna taliska Gooja Caddaa. Waxaa jooga taliyihii aaga bari." Waxaan ku wuri: "Ninkaasi taliye ima hayn, taliye koox ima hayn, taliye urur ima hayn, taliye guuta ima hayn. Dembi buu iga galay, dalkaygaan difaacayay, askari qaran baan hay, isaga umihi askari kanaan u hay askari. Dembi buu iga galay. War haddii aydan dembigii iga marinayn meel, haddii aydan iga qabanayn, ila xaq waxaan u leeyahay in laiga qabto. Aniga iyo jananku waanu simanay, xuquuqda dalka waanu simanay, sharciyada ciidanka qarankana waanu simanay. Xaq waxaan u leeyahay in laiga qabto. War haddii aydan iga qabanayn oo aydan iga qabanayn ninkaa, inaad tirahdaan ruqsaatay, qalad labadood iga gelaysaan weeyaan. Haddaad i ruqsayn kartaan idinku, dee waraaqdii ruqsadda siiya. Sharci baan u leeyahay, waraaqdii ruqsadda siiya. Soo idinku imadaan ruqsayn, waraaqdii ruqsadda siiya." Way meeraysteen. Waa sababtaa awood uma lahayn ugu ruqseeyaan dee. Madaxweyneaan awood u lahayn, janan baan awood u lahayn, askariga dembi uu galay, uu dalkiis ka galay baa lagu ruqseeya dee. Annagu kuma haysano, awoodna uma lihin buu guri madaxweynaha dalka iyo waxa ku haysta, maxaa ku dhahay, jananka ciidanka.
Maxaa ii keenay? Madaxweynuhu ma taliye urur buu yahaa? Ma taliye koox buu yahaa? Ma taliye guutuu yahaa? Janunku ma taliye koox buu yahaa? Ma taliye urur buu yahaa? Ma taliye guutuu ahaa? Ma taliye maxaa ii keenay? Isku shaqaanay. War waraaqdii fursaddaysii soo maad ruqsan aduu waraaqdii fursaddaysii. Markaan waxaan u haystaa inay u fikirayaan oo isleeyihiin dembiga iska duwayaan, isleeyihiin ninkaasi markaad ku tirahdaan ruqsaa tahay, halkaas ku bixi doona, huwantaasuu geli doona, u cadhoon doonaa, idinkana dabeete dembigii saasuu idinkaga leexan doonaa. Saas ayay ku fikirayaan baan sii dabeetana way ku fikiraan maadaama dembiga iyagu ay leeyihiin. Marka anuu ma haysto hadalkan ay leeyihiin xaqiiq tahay. Madaxweynaha dalkaa ku haystay jananka ciidanka inay hadalkan ay leeyihiin xaqiiq tahay uma haysto. Ee waxaan u haystaa niman dhexdan wax ka wada oo doonaya in qarankan iyo ciidankan ay kala gooyaan oo baabiyaan. Anigana dembiga iga galan maadaama ku fahmo fashiliyey ay sababtan ay leeyihiin ruqsaa tahay, ay doonayaan inaan maxaan kudaay dabeetana halkaa ka baxoon cadhoodo. Dee ninka ileen intaasoo dhibaato soo maray ee dhibaatada intaa leeg u marayay baan hay inaan dabeetana huwantii 3 kilomitir bay jirtaa dee u galo, halkaa kaga soo rido. Dabeetana iyagna hadhow ay ku baxsadaan oo idhaahdaan waa kaa waxaan idiin sheegaynay, dee ninkaa ku xidhnay. Nimankaas saas ku fikirayaan maani. Dabeetana waxay ii soo istaagtay markaa laba haddana sidii maalintii hore ninkuu igu dhuyi maxaan ku dhahdaayey xabadna ku dhiman weydi, tii horena ku dhiman, toona ku dhiman weydi. Haddana laba ii soo istaagtay, saddex bay ii soo istaagtay, saddex inaan hadlo oon ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaha war dembigaasi nimankaas iga gelayaan ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo inaan halkaa kaga dhufto afartoodaba, iyo inaan iskaga tago. Waxay ii soo istaagtay soo maaha inaan dilo. Iyadna waxay noqotay haddii aan maanta dilo dee qabiil baynu naho, way kala tegi. Waxay noqotay dabeetana dhibaatada adigu tuurta ku qaado iska aamus Cabdisaaqow. Markii horeba dhimanayso dhibashaad u taagneed, iminkan dhibashaada iska sido, kelidaa dhimo, qaranku yaanu dhiman. Faysal Cabdi Bootaan baa markaa miiska taagan aan leeyahay waraaqdii ruqsadda sii. Faysal Cabdi Bootaan wuu ga xanaaqay, wuu ka naxay. Ninka intiisaa la sheegaa, wuu ka naxay, kulamana socon qaladkaa. Wuu ka naxay, wuxuu yidhi waar abwaankii nin saa loo gala mahayn, nin darajo la siiyo ayuu haa xaq u lahaa darajo, nin saa loo gala mahayn. Ee abwaan aniga arrintaa dhammayne caawa Gooja Caddays ka joog, qorigii rasaastan aniga ii dhib, rasaastaan sitaa. Markaa waxa weeye rasaastii aan ka soo furtay cadowga, ma sida rasaas aan dowlad leedahay, rasaastaan ku dagaal gelaya waa taan xoogayga ku soo furtay xiniyahayga. Rasaastii qoriga aniga ii dhiib guri, aniga aan la hadli doonaa madaxweynaha jananka. Waa noqotay, waayahay baan kuri, waan qaatay. Caawana Gooja Caddays ka joog, subaxna qorigii booshkaygu kaalay ee rasaasta. Waayahay baan dabeetana waan ka tegey. Habeennimadii waxaan joogay Gooja Cadde. Marka aniga fadhiisigaygu waa dhabasaar. Waxaan joogay Gooja Cadde habeennimadii.